In ka badan 360 tahriibayaal ah ayaa la badbaadiyay Axadii, xilli ay isku dayayeen inay ka baxaan xeebaha waqooyi ee dalka Faransiiska iyagoo u sii jeeday xeebaha koonfureed ee dalka Ingiriiska. Mas'uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa sidoo kale sheegay in tahriibayaasha la soo badbaadiyay ay ku safrayeen doomo yaryar. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Faransiiska ayaa sameeyay howlgallo kala duwan si ay u badbaadiyaan muhaajiriintan ku dhibaataysan marin-biyoodka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta ilaalada xeebaha dalka Faransiiska. Guud ahaan ilaa iyo 367 qof ayaa la kala geeyay saddex ka mid ah dekedaha dalka Faransiiska. Waxaa baryahan u dambeeyay sare u kacayay dadka muhaajiriinta ah ee isaga kala tahriibaya Faransiiska iyo Ingiriiska, kuwaasoo doonaya inay ka gudbaan kanaalka u dhexeeya labada dal iyagoo isticmaalaya doomo yaryar oo macmal ah. Hase ahaatee, ciidamada ilaalada xeebaha ee Faransiiska ayaa sheegay inay kor u qaadeen ammaanka badda. Marin-biyoodkan u dhexeeya labadan dal ayaa ah mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan caalamka, waxaana maalin walba isticmaala in ka badan, sida la sheegay, 400 oo markab. Tan iyo bilowgii sanadkan waxaa marin-biyoodka u dhexeeya Faransiiska iyo sidoo kale dalka Britain ka gudbay ilaa iyo 33,500 oo qof, kuwaasoo isticmaalayay, sida la sheegay, doomo yaryar.